Waxaa noo sharafa haddaan nahay dowladda hoose inaad soo booqato taliska guud ee ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan oo aasaaskiisii koowaad dowladda hoose gacan ay ku lahayd, intii golahan cusub yimina aanu sii laban laabnay wada shaqaynta dowladda hoose ay la leedahay, annaga oo madaxweyne dooneyna in ciidankani xeerkiisa markii lasoo draafgarey si niyad samiya aanu u ogolaanay. Markii hore ciidanku wuxuu ahaan jiray unin qeyb ka mida dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu ku faraxsannahay inay ciidan noqdeen, ciidan waxtar u leh dalka, magacna madaxweyne usoo jiiday markii suuqa Jigjiga uu gubtay, sharaf weyn oo xag dhinaca dadka labada dad ee Somaliland iyo reer Ethiopia ayay arrintaasi runtii berigii horseeday. Anigana runtii farxad weyn bay ii ahayd markii aan arkay dareenka dadka reer Jigjiga iyo siday ugu diirsadeen walaalahood oo Hargeysa uga soo gurmaday. Janankan maalin dhoweyd ku lahaa waxaanoo baabuura cusubi maalintaa hadday gacanteena ku jiri lahaayeen adduunku wuu yaabi lahaa, waayo maalintaa waxaanu ku gurmanay qalab kooban. Madaxweyne, ciidankan waxaan codsan lahaa in wax kasta oo suuragal ah aada la qabato. Waxaan madaxweyne codsan lahaa inaad dedejiso xeerarkooda. Waxaan codsan lahaa in la siiyo darajada ay xaqa u leeyihiin ay mudan yihiin. Madaxweyne, ciidankani naftooda ayay u biimeeyaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Qofka bini aadamkiina waxa ugu weyn u bixin karaa waa nafta. Markii suuqa Waaheen madaxweyne gubatay, ciidankaasi shaqadii ay qabteen waan dhex taagnaa, naftooday biimeynayeen, dhismayaal dumaya ayay doonayeen inay badbaadiyaan dad iyo dunyaba waxa yaalla. Waxay ku guuleysteen suuqa intaa la eg inay dabkiisa kantaroolaan. Maalinta madaxweyne iyo maantaba waxay mudan yihiin qoortooda in la sulo bilado dahaba. Janankan ku idhaahdaa malaa idinka xidigihiinu iyo darajadan aynu doonayna waxaa ka fiican iyada oo bilado dahaba maro sanadku markuu dhammaadaba luqunta laydiin suro, waayo waxa ugu qaalisan ee dahaba ee lacaga ee qof haysto iyagaa badbaadiya, waxa ugu qaalisan oo nafana iyagaa isu biimeeyey si ay u badbaadiyaan. Waxaa kaloo madaxweyne ciidankan aan uga marakacayaa iyo taliyahoodaba akhlaaq iyo idaab iyo xaruntoodaasoo marka anagoo dee dowladda hoose aan naho buuqu markuu nagu bato haddaanu nimaadno oonu ku isnaa ku shaqaysto, waa meesha ugu habboon ee lagu shaqaysto. Waxaan madaxweyne codsan lahaa in wax kasta oo qaranku la qaban karayo guud ahaan ciidamadana la qabto, qoladanoo jacaylkooda aan u qabaawen yahayna si gaara iyo il gaara in lagu eego.